Halkan iyaduna soo socoto, soo dhaaftay Boorama, soo dhaaftay oo Gabiil kusoo wajahan. Waxaasoo dhanna Muusa ka shaqeynaya ina Kaahin. Muuse wuxuu doonayaa 2 sano uu la wareegaalaystuu doonayaa, dabeetana ina Kaahin uu madaxa u geliyaa adaa musharaxa, sababtoo ah ina Kaahin wuxuu leeyahay Muuse, war haddaan 5 sano dambe sii joogo maxaan xukumaya? Bartii Siinaayena fadhiistaabadii la doonaysa oo islaamu xukumaan meesha. Samaale wuxuu leeyahay, warniyow aniguna dee ma ina Kaahin baan daba socdaaye, dee adeer noo fududa hawsha ayuu leeyahay. Ya ma nimanka idinku waxaa eegtaan nimanka imika baleeg, nimanka labada reer jiranjiradoodu way dhisanta. Ina Kaahin, Muuse ina Kaahin baa ku xiga, ina Kaahinna Samaalaa ku xiga. Mala idinku Garxajis baan weydiinaya. Ya Cabdiraxmaan Ciriyaa ku xiga, Ciriya Faysal yaa ku xiga, cidi garamaysa wax ku xiga oo dad kale. Laakiin iyaga labada reer qorshay dilaacsadeen, ma 5 sanaba reer baa taa ninkaan ahayn ku qancaynuuna dabada axbad lagaa gelinaya adeer, oo waxaad kusoo doonaysaa qarankeed jibinaysa. Marka systemka rag baa dhistay.
Qorshaheenu wuu dhisnaayo waarye. Qoladan Samaroon bayna iga baxday qorshaheenu. Waxaynu isku dhisan kari lahayn Samaroonta maaragtay Garxajiska 5 sanoba mar cod fiican baynu haynaayo, way qaybsameen moogti. Haddii codka aynu heli lahayn Samaroonta maaragtay, ka jeegaanta uu ka badan yahay, suma ogid?
Adigu waxaad leedahay doorasho waxaad sugaysaa xor iyo xalaala oo lagu yidhaahdo xor iyo xalaal ayaad sugaysaa.
Waxa sheegay waxaa lihi haddii Samaroonta inoo codeyn lahayd dee.
Nimankan meesha jooga adeer xor iyo xalaal ma yaqaanaan adeer. Xor baa tii hore ka moosan ahayd. Cabdicasiis iminka baleeg, laba ninba doorashay qabteen, laba ninba muxuu systemku yidhi inay iimaankii Carab Muuse tuu sameeyey wasiir baa lagaga dhigay, inkastaanu raaginoo markiiba afkay jibiyeen, laakiin nimankani markiiba dhowr bilood buu ka dhigay wasiir oo abaal celin. Nin buu yidhi komishinka doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ayuu bartaa qabtay ina riya raac halkaasuu qabto. Ii dhaari buu yidhi, qasbi ku dhaari xusbiyahan Kulmiyaa golaha dhexaabu ahaa ina riya raac, oo waa kii odhanaya Habar Yoonis baa ma Habar Yoonis baa cod siinaa, Habar Yoonis codkabay naga doonaysaa, Habar Yoonis baa cod doonaysa, Habar Yoonis baa Habar Jecel cod weydiisanaysa. Waa kii bartaa kala ahaa. Kiibuu qasab ku geeyey, yidhi igay dhaare adeer, in adeerkiisa maxkamadda jooga Sacad Ciise Muuse ayuu yidhi ii dhaare, oo loo dhaariyey. Haddaba ina riya raac amba xagga hoose ha loo maro amba Ilaahay baa ka yaabee in doorashadii Muuse ina Kaahin doonayay uu qaban waayo. Abaalcelin iska daaya, markiiba waa la yidhi adeer nadhaafaa lagu yidhi. Ayo wixiiba xusbiyada mucaaradka wuxuu doonayeen inuu zero Wadani ka soo qaado, uu cidna zero ka soo qaado, min shan shan siiyuu doonayay. Adigu ina riya raac waaba ninka Habar Jecel dhaarta Ilaahay ka xishooday ee dir Ilaahay yidhi waar kii gabayana wuu soo baxa, kuwaasna intaasay heleen. War inaga Ilaahay baa waaba ninkii Habar Jecleen dhaartaba fuliyey ba weeyaan. Ninkii Habar Jecel dhaartaba fuliyey horta weeyaan ee dhaarba qabat.
Kulmiyuu ku jiraa.
Joog wuu eriyey, naga tag buu ku yidhahdaa, naga tag buu ku yidhahdaa. Kan yar iminku watay ee islaanta Siilaayo sodohda u tahay, ya islaanta Siilaayo sodohda u tahay. Haddii maanta lababa uu wadaa, laba wuxuu wadaa horta xusbiga Kulmiya, haddii uu macasiiro keeno uu soo baxaya adeer, oo waa ku ceeb inuu rido lagasigii sodogii iyo inankii. Wax weeyaan magaca waa magaca Siilaanyo Kulmiya weeye. Magaca waxa weeye Siilaanyo inankiisa, nina seedigii iyo sodogii magaciisa ma masaxaya adeer. Walaga isagii sodogii weeye oo waa magacii Siilaanyo oo wixii Siilaanyo dhac odhan maayo oo ma ridayo dhaarta kitaabka. Horta halkaa waa ka Habar Jeclo oo walle inaanu riday haddii aakhiro cadaab loogu soo sheego oo la yidhaahdo wallaahi naartaa weeye, haddaad odaygaa rididna jannadaad gelaysa, haddaad cadaabtaa gashidna, haddii aad sheegtid beenna ya oo la kala dooransiiyo, hata cadaabtuu qaadanaya. Kulmiyana waa soo saaraya isagoo hal cod helin ya adeer.
Adiguba sida adoo commission lagu dhibay soddonka iyo inankiisa ma ridi lahayd? Magacood ma masaxaysaa soddonka? May, waad soo saaraysa. Horta halkaa ninkani isagu waa midda kale, system baa idinku daraya, mid baa idinku daraya. Waa ninkii waxaan xeer lahayn oo sharci lahayn oo wax lagu kala saaray iyo wax lagu kala sheegan tuunahayn yidhi doorashaan u qabanayaa buu ahaa. Markaase Ilaahay ka baqaya, markaase cadaalad ka sugaysa inuu yidhaahdo dhukur baa hala iyo mid dukuran baa hala. Badan ka yaabinaade kuwa timaha la buu siinaya, kuwa timaha kuwa bilaa timihina way dhacaya. Yaade soo dhow.
War waa dhawaay caaqile, waan ku salaamay adigii geel jiraba. Waan hawl baa igu yara timi, maxaa tiri? Xagay dooda buturinaysaa? Xagay buturinaysaa?
Waa iska jala buteynayna, ku soco, ku soco, iska jala buteynayna.
War niyo haay aniga geeljiro adiga mid baaban doonaya niyo hadeer ma yara howlaysan baad qodob ka dhawaajisay, dee ina meel isla dhigteen in kale moogi, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhow annaga dad waalan baa noqortaan qolada iyadan waxa weeyaanay runla noosha ah. Horta ikaadiyo haddaanu anagu waalannahay waanu qaadanaa waalida. Waxaase noo sheegtaan idinku niyo, annagu mid baanu idinku haysanaa, waxaan kale oo dhan aynu isku khilaafsannahayba halkaa inaga dhig, mid qura niyo naga jaahil saaro naga shaafiya. Waxay tahay war ile Muuse waxa weeyaanay waa ninkaa garanaysayne, Cabdi seexdayna taladiisa waa aragtaane. Haddii sida doonaysaan ama amoodaysaan ay noqon weydo niyo maxay idinka meelayaan? Warkii oo kooban arrintaa naga shaafiyo, balballaadi kuna soco.
Su-aasha marka ku jawaabo oo gobonime niyo.
Ha, joogin
Su-aasha waxaan aad u jeclaan lahaa idinkoo saddexdaa bilood noo ogolaado horta labadiinuba horta meel
Show inaad waxna fahansiiso maaha. Laga yaabo inaynu ismaandhaafsannahay. Ma garan.
Gobonimo, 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 gobonimo. Labadeenuba meel baynu wax wada wadnaa. Shalay horta Gacanlibaax markii aynu wadnay, raggii ugu adadkaa ee qabiiliga ahaa waday baan ka mid ahaa ee u ololeynayey ee meel walba uga dhacayay. Eg markii runta nin waliba dee dhinaciisu ka gelayaa. Marka maanta niyow laac baa meel loo muuqda, laacaas inaanu laaga ka dhici doono iyo in kalena Ilaah baa og. Waxa hadhayna waa 3 bilood ama 4 bilood. 4taa bilood
Cabdilaahi Umuur,
Inaad ergal. Meesha mu ku guulaysanay? Haddaanu ku guulaysano dee nin walba wasiirkiisa noo soo doonta iyo agaasimihiisa iyo farsamadiisa meeshan xeerarkan iyo abalgal dalaan. Ha marka haddii aanu meesha ku guulaysano, dee inaanu xeerarkan tuarifkan iyo laalaadan bedelno, wax badan samayno, macaal Cabdi toosino, waana looga fadhiyaa. Haddii meeshu ay noqoto
Su-aal ma ku weydiiye? Su'aal ma ku weydiiye?
Intaan idhaahdo sug. Haddii meeshu ay noqoto riwaayadna tiinaanu idiin imanaynaa. Eeg, marka idinkuna nagu qoslo oo waxaad tidhaahdaan imisaanu idin lahayn, waxaanu idin qoraynaa weliba weliba waxaanu idin qoraynaa.
Ukaadi, ukaadi, Caaqil, ukaadi, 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 tii horaanu
Erigaan idhaahdo sug. Waxaanu idin qoraynaa rag waaya aragoo weliba tala yaqaanoo toodii ay noqotay oo gobonimada qaadanaysaan weliba haddii tiin ay noqotaan idin imaadno.
Waayo geeljirow, dee su-aashii kama jawaabinaa, waad ku ag dhufatay, laakiin odhigo su-aashu waxa weeye iminka ma waxaadna leedahay maalinta xeedhiya fadhaal kala dhacaan aynu meelaha balas balas odhan doonaa oo waxa weeyaan ilaahow dee ma garanaysa meel lagu hagaajiya ayaynu bilaabi doonaa? Miyaanay ka habboonayn lugna baqa lugna dirir, laaca aragta wuxuu ihi laaca aragta laaga moogta? Haddii laacu kuu muuqday ile laag ma ka sokayn karee inaad u tabaabushaysato iminka hadhow maaha, iminkadan inaad wax sii diyaarsato oo nidaamka waxa weeyaan plan B-ga ah. Waxaad eeg niyow dee eeg haddaanu kuba plan B ba aanad lahaynba, waxa weeye inaanu saxanahay baad noo markhaati kacda. Haddaad leedahay maanta war hawshaa hadday saa noqotona dee lilaahi alxamdu, haddii kalena saasaa email taalla, waa qodob rag lagu yaqaan, wuxuun baanu ku odhan lahay. Laakiin aan sugno oo kabatolayaashii maryaaloolka caadiga ka kaalay, kabatolayaashoodii baa ciidamo samaysay timaada ku dhawaaqay oo meelahana soo tuba. Haddee waxaasoo dhan aan sugno, geeska Afrika la isku cunayo, buku sidaa u soo gelayo, waxaasoo dhan aan sugno. Maalinta waxa weeyaan ay u gaadho nimankaasi ay wuxuunina yidhahaan aynu markaa balasbalaslayno. Dee inaan waxaas wax tala rag maaha. Leo su-aasha waan kugu celinaya, hadbaynu ka wada hadlaynaa iminka. Leo qorshe ma noo haysaan? Kaa aad doonaysaan haddii uu meel mari waayo, qorshe kale miyaa noo haysaan? Inaan haa maya.
Waaye abwan, su-aal baana weydiinayaa.
Weydii adna.
Su-aashan ku weydiinaya gelji waxa weeye, xeerto alif baad nagu soo celinaysaa.
Xeertuu alif haddaad sheegtid dadkan codka ka doonaysaa, ma dad ama waxaad ku duulaysaa waxoodi baad ku duulaysaa? Markaad leedahay xeertuu alifaan baabiinaya, reeto alifna dadka loo sameeyey waa dadkaad codka ka doonaysa. Ma nin baad leedahay wixii loo sameeyey yaa baabiinaya, ayaad weliba cod ka doonaysa inay kugu siiyaan. Midna waa kugu dira Cabdigahiruur kugu celiyo, annagu kugu celinayahay. Dadka codka ka doonaysaan ma khiyaama kula socotaa? Ma khiyaamo ayaa kula socotaanoo waxaad leedihiin inaad ku celcelisaan? Marka annagu inaan idin weydiino su-aalaha ah, war maxaa muxuu yahay balaambiigiinu? Haddii codkana siin waayaan bahay door waa laynaynaa baad tidhahdaa. Miidan ma dadka may khiyaamaynaysaa? Maxaa runta ugu sheegi weydeen imika?
Ni horta meeshan waa xukuumad yar Afrikaana moogti, meeshan oo la iswada sabaxadaynaya. Haddii ay noo gasho waanu sabaxadaynaynaa niyo hadalka cad. Annagu cidna ma naqaanee. Haddii ay noo gasho iyaba shalay maalin walba ninkaa joogaa fursadaha ka faa'iidaysta. Dee maalintanu meesha nimaadno waanu qorqoran. Ma garanaysaa shaqaalaha ugu badan iyo dee farsamada iyo shidaalada iyo waxaa. Horta taasi waa taasoo ceeb maaha. Maalin walba ninka joogaa ka dhaansado markiina waan ka dhaamin. Haddaanu ka dhaansan kari weynana annaga doqmaaba. Haddii inta Ilaahay fursad ku siiyo aad waxba ka qabsan weydo, bridde waa nin kalaa ka dhaansanaya. Markaa taas horta waa kaleer. Tan kale niyo abwaan farsamo wani horta wax badan waan kula arkaa dee. Garanaysaa hadalku halkiisa loogu tagaa inay wax badan qaldan yihiin. Nin waayo aragu maanta Somaliland la socday waayaheedu wuu la socdaa, kaadi badanana waa loo gogol badiyaa niyow. Balambiigaana ka aaminsan baana. Haddaba idinkuna intaa nagu qaata, balambiigiinaana hoos u wata. Intaynu quraan idinku diidana waxa weeye waa bal maanta way nagu yara taagantay, codka hoos nooga yara dhiga idinkoo balambiigiini wata aanu idinku iman doonay u badan tahayba. Laakiin labadii mawjadood mar ma wada soconayaan oo dhanna annagoo ololihii kaga jirna, idina aad tan wadaan isku socon mayso. Markaa kaalinta noo yara baneeya 3 bilood iyo 4 bilood oo quraanu qabsanee. Haddii afartaa bilood aanu waxba ku keeni weyno, laynka xagga dambeaanu gelaynaa, idinkaa hormaraya, waananu ogolahay in hoggaankiina qabataan, laakiin idinku intaasoo quran ugu qaata. Waa ka baxa.
Ha furfurin darmada layga waa inaan fadhiistaa.
War miyaan ku darsanaa annaguna? Waa fogaatay arrintii.
Soo soco.
Yaa.
Soo Soco.
Yaa.
Soo soco, waa caadi, hadal u badhnuunay.
Haa, warniyo waan idin salaamaya dhammaantiin. Kule dooda de waa isla meel baa isla dhigteen. Dee Somaliland arrimaheeda iminka waa iska adag yihiin hadda, laakiin anigu hal erayun baan doonaya inaan saxo oo ama aan taakiidiyo. Ninka commissionka haystaa waa ninkii hore, waa ninkaa uu sheegayey xaqalku maalintii hore, waa ninkii yidhi sidii loo sugayey deerasho aan xeerka loo haynin, yidhi taasaa la qabanaya. Marka dee haddaan wax iska bedelin oo aan sheeko kale dee meesha imanin, dee waa ninkii wan. Midna waan idiin sheegaya, dee beesha Habar Jecla marka la ilaa dee hadda la eego, iminka arrintooda waxa weeye inay Muuse Bixis ka tuuraan. Dantooda ku jirta, dantooda waxay ugu jirtaa dee dagaal buu gelinaya, haddii kale Dhulbahanta isdilayaan, iyagana dee uguma jirto. Marka anugu kolley waxaan aaminsanay 85% beesha Habar Jecla maanta way kasoo horjeedaan ninka raa Muuse Bixi. Ma aha inay u danaynayaan Garxajis, ma aha in cid kale u danan, waa in iyagaa danaysanaya. Waayo hadduu Muuse waa ninkaa jaahilkaa meesha sii haysto, dagaala sokeeyo kicinaya, Dhulbahantu la dagaalamaya, iyagana markaa waxay ku furmaysa furin. Marka waxay doonayaan dee qof arrintaa meesha ka awda. Laakiin dee Muuse Bixi waa ninkii aynu naqaanayo, kolley aragti buu ka aaminsan yahay nimanka siyaasiyiinta la tartamay iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal, waana lagu yaqaanaa inanka yare TikTok joogay iyo Muuse Bixi isku reerkii waa isku afkaar. Waxay social mediaha keenaan waxba ugama dambeeyaan. Muuse Bixina taas ayuu ku shaqeynaya tamiida ka maqashadeeda. Marka dadka qaar baa de waxay leeyihin dagaal buu qaadayaa ninkan, waxbaa yaa ka dhaadhiciya talow kursiga waad iska fadhiyaysaa haddaad rabshad aad bilowdid, kursiga waad ku jiraysaa, yaa ka dhaadhiciya talow oo waad iska sii fadhiyaysaa? Miyaanu ogeyn kursiga hadduu sii fadhiyo inaanu sii joogaynin? Ila iskama fadhiyi karee, yuu fadhiyaya markaa?
Weerar yaa ku haysta? Qaacidadan may qaacidadan odhanaysa kursi baad kasii fadhiyaysaa hadday rabshad ama dagaal dhaco, xaguu kala yimi? Ila wuu ogyahay meeshan hadduu dagaal dhaco inaan isaguna joogaynin. Dagaalka ka dhaca meesha la yidhaahdo Sool ama mar labaad buu uga bilaabmaa, dee Hargeysana wuu imanaya. Cidina sugi maysa inuu iskaga baashaala meesha iskaga fadhiyo. Marka koley anigu aragtidan qabaa waxa weeye, Muuse Bixi arrintiisa waxa weeye inaanu doorasho qabanin, laakiin de beelaha Somaliland degan iyagoo dantooda eeganaya oo qabiil walba isugu jirante, waxaa laga yaabaa inay ku khasban idhahaan doorasho qabo iska tag. Sida daani waan aaminsanahay wey, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu idhaha doorasho ma qabanayo oo uu magaasa fowdo keeno. Ila nin dagaalamaya ma fulay weeye, wuu baqayaa.
Bal halkaan ka jiido, halkaan ka jiidan maadareyaal. Qadar Geljiro waa salaamayaa iyo ninka qol kale.
Marka Waa markaa waa ku siinaya saaxiib. Waxa muhiimadda waxa weeye, wax kusoo koobi waxa weeye, dee 80% anigu ma aaminsani kole ninkaas inuu doorasho qabanayo, laakiin de bal waynu eegaynaa. Kolley waxa la yidhi waraabo dhinaci loo eryaaba waa annaga dhinac kasta waa noo fududahay. Muuse Bixun baa dee isagoo isu haysta inay u fududa dhinace. Haddii uu iswaalana waa ahlan wasahlan, waa la eryan. Haddii uu iskaga degana dee waa la arki, haddii kalena lagu soo kajamaa soo qaban doonaa. Waa muhiimaddu waa intaasoo, wax kale meesha ma yaalaan. Aad iyo aad waar ku socda.
War dhammaantiin habeen wanaagsan dhammaantiin, Abwaan Farsame iyo Caaqil Maxamed iyo Suldaan iyo inankaa Geljire iyo ninkaa ugu dambeeya, dhammaantiin habeen wanaagsan.
U dhoweyna wanaagsan.
Warmada horta waxaan arkayaa weli dee su'aal baa la isweydiiyey. Su-aasha waxaan u maleynayaa inaan laga jawaabin uu Abwaan Farsameyna weydiiyey ahayd talow qolada maxaa u baleena ama u baleen B ama u baleen A, ma garanaysa? Marka anigu kulley dee sidaan arkayona had iyo jeeraale qofka biniaadamkii markuu yidhaa markaan soo jaba kadib ayaan aan kula ooyaya ama aan ku odhanaya taladaada qaadanaya. Umalayn maayo amud yar ahaa, u malayn maayo dee intaasoo caqligal ay tahay oo dadkuna dee sidii hore kuguma sii farfadhiyayaanoo annaga laftaydu ma sugno qofku markuu soo jabo sababaan maalintaa soo jabto kula qeylnaana ma taallo. Waayo iminkaa dee go'aanadii diidantahay, wixii wanaagsanaa, wixii wax lagu helayay, wixii wax kugu kala socdeen imika markaa imika indhaha sii saartid, indhaha sii saabtid, dee hadhowta marka cidlo la wada fadhiistay hebeloo soo qayliyo kaalay nala qayli, dee taasuna logic noqon mayso. Ninku wax wanaagsan in wax walba kala ahaado, dee wax u yaallo oo waxna uu kala reebto oo ma garanaysa. Imika midda kale, kursigu Afrikaanka ama adduunyada meesha joog doontaba ahaatee waa waxa keliya adduunka aan tanaasul laga samayn. Wax walba tanaasul waa laga sameeya, laakiin markay noqoto ninka ragga inuu kursi doonanayo noocu doonaba ha ahaadee, tanaasul inta badan lagama sameeyo. Oo berri toolaan wax ku qaybsanayaa iyo berri toole sida noqonaysaa iyo dadkaa kula yaabi doona haddaad noocaa u dhigtid. Iyo imanka waxaa weydeen saa u idiin fahansiiyey imanka laba tusaale yaroo dhowdhow baan idiin soo qaadanaya oo weliba de malaa kuwaasaa garan doontaan, kuwa kala garanaysaane. Imanka nimankan koonfurta berigii dhaweeda kursiga doonayeen, nimankan Hawiye markay kursiga doonayeen, dee waa la ogaa ninkii madaxweyne ahaa ee hore soo maray, odaygan Xasan Gacan, markii hore uu waa kii dee wadanka soo xukumay. Xukunkaa uu soo xukumay, maalintuu kursiga u baahday, markuu arkay kursiga inuu ka baahayo oo arrinta ay ku adag tahay, taluu meel dhiga. Taladu meel dhiga waxay noqotay madaxtooyada inuu ciidan 5 kilomitir ugu xareeyo agteeda, si kale aanu kursigaa ku helayn. Waa kii shirka hore ciidanka geystay, waa tii gaal iyo muslimba la hadleen, waa reer Xasan sidaad wax u wadaa, miyaan madaxweyne hore ahayn? Wuxuu sameeyey saraakiishii ciidanka uu berigaa isagoo dallacsiiyey, dee nin systemka gacanta kusoo hayay buu ahaaye, wixii oo dhan buu yidhi kasoo wada baxa xaggan kaale xerada gala oo waa taas madaxtooyaduna. Gaaladii markii la weydiiyey lagu yidhi maxaad sidan wax u wadaa, wuxuu kan isku halayn ma lehe, ma doorashadu dhacday? Markii la yidhi ciidanka magaalada ka saaro, dee ciidanka xeryahoodii ku celi, markii la yidhi.
Ma wuxuu yidhi markay doorashadu dhacdo aan guulaysto kadib baa ciidanka kala diraya. Eeg, isagu markaa muu raali gelinayn cadaanka reeraha la degan ee adariska ka ah dee Muqdisho iyaga inta ugu badan majority ka ah, muu raali gelinayn, muu lahayn raaligelin, muu bixinayn, muu lahayn dee munaafiqnimo ahoo dad walba salli baan idin wada dhigaya muu lahayn. Wuxuu lahaa taayadu taayadaa soconaysa. Marka horta toodii waa kuu socodsiiyey. Amarka Ilaahay waa ina dhacdo siduu u sheegay. Markii uu guulaysto kursigii yimi, horta shirka hore ciidankii uu ka qaaday, saraakiishiina isagaa wada dalacsiiyo, kuwii dee shalayta la halgamayena xeryuhun buu kala dhibi yidhi orda meelihiina ku kala noqo, filku u dhammaaday. Marka dee kolley waxaan u malaynayaa dee ninna horta waa caynka kan yara iminka Etoobiya haystaa. Markuu qabsanayay meesha reerkooda ay qabsanayeen, dee sarkaal nabad sugeed buu ahaa. Haddana reerkooda oo dhan markuu soo raacay Addis Ababa dhexdeeda, marka ay xidhaan ee dhan walba magaaladii laga arkay la jaamgareeyey, wuxuu ahaa
Somaliland ka hadal nagada Etoobiya, waaqaca Somaliland ka hadal, inaad hadalkan noo sii daado raalli ah. Raalli ah. Dee haade dee waaqac ka hadal maad uusanaysa.
Uu soo koobaya, adna aragtidaada unbaad hadlaysaa, waa caadi ordini.
Haa, marka waxaa jirta isaguna dee waa la ogaayo siduu kursiga ku qabsaday, waa la ogaayo dee isagii reerkooda ay ku fuulaan meesha waa la ogaayo. Dee iyadoo xukuumadda hore taagan tahay mandatekeedii wixeedaba aanay dhicinba, intay mudaharaad iyo hub iyo wax walba ay magaaladii gam ka dhigeen ayay kursiga ku fadhiisteen. May odhan nabaddaa xagardaacaysa, Addis Ababaa lagu dagaalamayaa, African Unionkiibaa wax noqonaya, caalamka inala yaabay, may odhan, midnaba may odhan. Laakiin intaba waxay lahaayeen waar danteenna maxaa danteenna ka weyn wax walba. Marka anigu waxaan idin leeyahay war mar walba haddii aad plan B haysataan horta way wanaagsan tahay, oo dee inaad tidhaahaan qolyaha iminka diideen taladooda 17kii markii waraaqaha lagu gurayay ee ma garanaysaa, dee wax waliba ay caddaayeen, dee wax waliba ay ahaayeen, qolyaa waxay lahaayeen mee doorashadu markii sanduuqu soo markii arrintu soo baxday waxay yidhahaan qoladu ayaa waxay dhahaan mee aynu sugno marka la tiriyo. Caqligu marka ama marka la tiriyo waabaad aragtaaba, imika waad aragtaa in lagu gurayo, markaad sugaysa maxaa kaaga soo baxaya? Markaad sugtid maxaa kaaga soo baxaya? Dee waxaa kaaga soo baxaya wixii lagu guray, wixii lagu guray. Marka dee ninna maalintaa wuxuu taagnaa nin waxaba inaga banado imika mar haddii wixii la qabtay gebigeedaba sidaa fashilo ku dhaca way buugguna laalaabo. Markaa ninkaasu dee doorashada wuu boobay, caalamka loo geliyo, dee waa caynkaasoo doorasho caadi oo laysla boobay ha noqoto. Laakiin haddaan hadhow tahay sanaaduuqda ha layla tiriyo oo waxaana aad dambabastid, hadhowta wixii la tiriyo unbaa kaaga soo bixi. Laakiin doorashada marka horeba dee banad taasaa loo jeegay, waad aragtaa wixii socday oo caddeynna waad haysataa. Marka kolley annagu wax badan idin odhan mayno, dee dadkaygii baa tihiin, laakiin in adinka laftigiinu aa ku tiraahaan ku jawaabtaan hadhowtaan inama miciina noqon doonaa markaan soo jabno ama aanu wax soo nala soo farsameeyo ee dee sanaaduuqda sida la isugu soo guray. Ila Muuse isagu u yaqaanaa mogta siduu isugu soo guray. Midda kale, Muuse dadkanuu meesha geystay iyo dadkan meesha u jooga, ninbaa mid yaroo meesha ku jiro timi weyn baa habeen habeenada ku iri markii la magacaabo ku niyo maxaa lagu magacaaba? Markaasuu yiri niyow anigu meeshan horta maan doonayn buu yiri, laakiin waxaan u malinayaa kaadh plan B Muuse haysta inuu ma garanaysa. Marka horta isagu plan B-na waa haystaa, niman dhalinyaro yaro marka ugu dambeysana oo odhan doono iscasila macal haddii wax kala garan waayo. Markuu hadduu dagaaladan uu kusoo isagu u qorshaysan inuu qaado ama uu dee reerahan iyo jabhadahan iyo waxaan uu ku guuleysan kari waayo, kaarhka kaluu haystaa waxa weeye kuwa yarare timaha waaweyn le meesha u jooga ayuunbuu odhanaya commissionka markay 2 cisho ka harsantahay war kala dareer ordo. Marka adigiina dee ma garanaysa, adigiina marka waxun bay noqonaysaa inaad tiraahid hadalkiinana guushiinana ha ku xidhina. Su-aalaha isku xidhaysaan waxaa ka mid ah guushiina ha ku xidhina reer hebel baa Muuse neceb, reerkaasu Muuse la dagaalamaya, annaga nala jiraan. Oo adiga maxaa kaa gala? Adu miyaad qof shaksiya aanad ahaynoo ummad miyaad ahayn? Qofka wax doonaya reer kale ha ku gaban, reerkaa kale dantooday wataan, iyagu tooda ha u daaya, cidda doonaa ha necbaan, cidda doonaa ha jeclaadaan. Laakiin adinku waa inaad lahaataan duul aa ka duushaan iyo meelo aa ka duushaan. Laakiin haddaad ree hebel ree hebel ishaya ood noogu jawaabtaad tirahayd Ree hebel baa ree hebel odayga ay ishayaan. Ree hebel hadduu doona Brutole caawa heshiin karaa, wax weyn maaha. Caawa heshiin karaa oo ma garanaysaa, wax weyn maaha. Marka haddii caawa baa heshiiya, adiga maxaa kuu dana? Marka waan salaamaya dhammaantiin wanaagsan.
Waayo, soo dhawow Libaax Laydhkow.
Horta waan salaamayaa dadka Somalilandarkan, waan salaamayaa dhammaan habliya dumarba waan salaamayaa. Ilma adeeryaal, horta inaan waaqaca ka jira Somaliland dalkeenna inaan ka hadlayaa muhiima.
Yarkaadiina adeer.
Dee horta
Libaax Laydhkow waa qolama?
Dee inay muur galan yar hadle, muur yar galan qaali.
Dadkaa ku weydiiyo qolamaata.
War anu Samaroon ana dhegeyso, anu Samaroon ana dhegeyso, faham.
Su-aasha su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Samaro yaa hata?
Horta anigu Wadaani waa dhegeyso, anu Isaaq haddaad tahay, ciddaad tahay kuweydi, anu Samaroon baa nin jiboon saan inaad qaali.
Anaad ii timi, ana ma doonayo qof aanan garanaynin inuu jaayfooyin hadal ama meel waxa la isku hadalkaga xag u jeedo.
May ceeb yar dhegeyso, caaqilo u dhegeysanaa, waa sax, waad mahadsan tahay.
Yaa ka tahay Samaro?
Anu nin jiboonisanay, jibonis baanay, ma garatay?
Su-aashaan ku weydiinayo, arrinka Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey ee ah in la xidhayo, xilkan laga qaadayo lana xidhayo, sidaad u aragtaa?
Haa, sax Fariid. Haddaba ilmaadareyaal, horta waxaan u hadlaynaa ma markaan meelaha ka qaylqaylayna aan iscaayana ama isdacaynana ama kaftan, mise marka realiga?
Yeli baan ka hadlaya.
Ha, real baad ka inaad waxa weeye meeshan Somaliland waxa ku nool ummad, ummad baa ku nool ehela, dadku waa ehel. Eg, waxa meesha yaalla, waxa la isku yahay iyaa ka muhiimsan, may fahantay? May garanaysaa? Soomaalina dowladdii Soomaaliya jira way baabaday, nin walba ehel.
Baa Maxamed Abiib.
Dee waan dee hayma waxbaad ii yeedhinaysaa, nin waxba laima yeedhiye.
Su-aasheeda iga jawaab, hadal kusii soco.
Dee ma waan socdaa, imaba dhegaysanaysid adiga anigu mataa.
Kuma Dhegeysanayo, jawaabteeda iga jawaab naadeer.
Dee hawkan hadlayo.
Marka
Dee markaa ma waxaan ku dhahdaa maan iska hadlaa mise wax maaniba bixiyaa, maaniba bixiyaa?
Maya, marka dibadda la bixinaysaa, sidaad u aragtaa arrinkaasaa taagani kaasaan ku hadlaya.
Arrinkaasi waa khalad, arrinkaasi waxay khalad u tahay. Dhegayso, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib baan ku soconayaa, yar dhegayso. Maxamed Abiib waa nin Samaroona, waa nin Somalilandara, ma aha nin cirka ka soo dhacay. Wuxuu leeyahay dhulka ugu badan Somaliland. Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha reer Awdal buu ka fadhiyaa iyo xiniyaha Somaliland. Baarlamaanka waa aqlibad buu ka fadhiyaa. Lama odhan karo maxkamad baa ka qaadi karta xilka. Haddii taasi la yidhaahdo, waxay noqonaysaa Somaliland inay jirayn, because waa xildhibaan xasaaniyad leh. Meeshan eeg, reeraan iskugu nimida saaxiib, runan isku sheegno caaqil. Meeshan reeraan iskugu nimiday, reeraan nahay laydhaa Samaroon iyo Isaaq way kala tegeen dadkii kale. Majority-ga iminka waxaa le Isaaq iyo Samaroon. Adeer, haddii ninka Isaaq la idhaahdo oo xildhibaana maxkamad baa la taagayaa, wax soconaysa maaha. Somaliland ka Samaroonna waa saasoo kale. Somaliland ayaa qarannimada hoos u dhacaysaa. Adeer, xildhibaanka lama taagi kara maxkamad, waa nin muwaadina. Taasi hadday dhacdo, adeer, run baan nii sheegaya, Isaaqna gobolkiisu maamulan, Samaroonna goboladiisa. Waka su-aasheedu waa taa saaxiib, aan kaaga jawaabay. Wax dhici kara maaha.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haa, i weydiin adeer.
Ma taageersan tahay in Etoobiya la siiyo Saylac?
Maya, ma taageersan, maya, maya, maya.
Ma ka waran dadka reerka wada degtaa waxay aaminsan yihiin, waxay yidhahdaan Samaroon intay jabhad samaysato 3 cisho buurta ma joogayso.
Halkaa igu celi, reerkaan wada degnaa waayo, kuwaan wada degnaa waayo?
Reerka aad ka wada degtaa deegaanku ka dhexeeyo.
Waayo, waayo?
Gabiila ilaa meelaha wada degtaan.
Haa, reerku markaa waayo de sheeg, reer sheeg de. Halka hore ku waayo.
Reerka Sacad.
Sacad Muse, anu Sacad Muse ma aqaano. Sacad Muse anu Isaaq baan aqaanaa.
Hay, hadaladana anigu Garxajis baanu deegaan lama wadaagno, iyagaa inoo dhexeeya, iyagaa nooga ka sheekay. Waxay yidhahdaan reerkaasi jabhad qoriga qalin bay sitaan, qori ma qaataan. Jabhad bay samaystaana 3 cisho buurta ma joogi karaan oo ma laaya.
Sax. Haddaba waa yahay.
Jabhadda lagaga dhawaaqay Jabuuti ee waxgaradkii Samaroon oo iskugu tageen ee lagaga soo horjeedo Somaliland, kagama soo horjeedaan, waxaa lagaga soo horjeedaa waxgaradkii Samaroon.
Waxay kaga soo horjeedeen in baddaa la siiyo Etoobiya, Muuse uu sheerin ku qaato baddaa ay kaga soo horjeedaan. Jawaabdaasi ma shaqaynaysaa mise kuwii hore kale ay noqonaysaa?
Maye, way shaqaynaysaa. Adigu waxaad tahay nin la dhaa, moogtahay, waxaad tahay adigu nin Habaroonisa. Habaronis baa tahay, soo maha? Soo ma?
Nin Garxajisa baan ahay, ku socon arday ka daaya wixiista.
Ii dhagayso, Habaryonis baa tahay, dad bay soo Habaryonis baa tahay, soo maha?
Garxajisa baan ahay inaad.
Haye, Garxajis baa tahay, soo maaha? Anu Isaaqa waxaan u aqaanaa ama Jibril Abokor ama Sacad Muuse inay wadiin, Isaaq baan u aqaanaa anigoo Samaroona, may fahmaysaa?
Haye, ka deegaanka.
Aniga Aan ka baxa dee.
Meeshu mee joog.
Dee Dee waxaa waa waali kale.
Ma wadaha cararna joog adeer wadada.
Dee may horta ii dhagayso.
Abulaaxo aamus, balaayar aamus barniya.
War dee waxaan dee wuxuu wadaa wax kale.
Waa
Anigu inaad inima aamusiin kartid, qolkaagaan maan kaaga dagaa mise waan hadli karaa?
Maya, yar aamus horta, war yar aamus.
War waxaan muxuu ahaa
Waa jaban tahay horta, muhiim jeer gabalniya.
Hadi steji, maxaad la cararaysaa niyo?
Horta waxaa ku yaa Caaqil Maxamedow.
Horta mudda adiga markaa timi yala waa horeyna su-aasha.
Ya haddaanu nimi horta, laakiin cuqdadan ku haysaa waa maxay? Aan Habar Yoonis oo dhami hayn iyo Garxaj soo dhami.
Ma ii daadee aan la hadlaye.
Annaga Habar Yoonis oo Garxajise, cuqdadan iyo waxaan ku hayaa waa maxay? Nacalle war waxaan muxuu hadda qolkaa horta niyo sagaashan waa calaacalaysaa.
Iyo Dee may caaqil ha ooyin, hadalka ii sii daade. Qolka anu qol baan leeyahay, haddaad qolka iigu timaado waa ku war dee aabbahaa baa kaa galay.
Qolkaaga aniga
Aduu Isaaq baan ku aqaanaa, fucking shit, Isaaq baan ku aqaanaa, adigoo Garxajisa.
Ma naqaana, naga fadhiiso. Maroon maxay tahay? Waxaan muxuu ahaa mid lama baryo dhirbaax waxan wedab dareebe.
Ya waxaa ka qabad shabata qolkaa qolkiisa aniga maxay ka galay? Qol baan
Hawlaha lama dhegeysto, hadduu kibir ka hadla weliba la
Maya, dooda
Maya, horta waxba inaa isla fahminba, waxba inaa isla fahmin. Anigu qolka Samaroon haddaad leedahay, qolka aniga maxay ka galay? Anigu qol baan leeyahay, dadka maydha weligay ma odhan yaade.
Baashan macad la yidhaha khatar weyn buu. Waydaan isma fahmin, isma waydaan fahmin wallah. Cidla kale wadaa war.
Anigu malaha anigu
Muuse doodaba lama haysto, dacalkan uu ka galay baasha.
Iska caabin guud baa ku jirto, Isaaqoo dhan buu israacinaya. Muuse Isaaq muxuu sii
Ah, sheekh la Yurub waa Facebook ku jira niyo.
Ha keebla Yurub.
Wareer, amuuruhu waa easy easy.
Wax kalaa ka dhaadhacsana, wax kalaa ka dhaadhacsana.
No. May wuxuu yiri malaysiro xumbuliyo samaroota wax weyn oo badan ka dhig buu yiri moogta. Dabeetana gebi bay kala dhacday baasha.
Saas iyo wax iska kici saas libaax ya.
Baasha inaan lama waalo moogta xisaabta. War dhigo horta waxa la yidhi Maxamed.
Abwaankani muxuu ahaa? Abwaan soo dhow, abwaan soo dhow.
Abwaanka gabyin baa u qoranoo waa min subxaanallah iyada lafteeda balka hadalsi.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa farsamo iyo waxa weeye caaqilka iyo raggaa dhammaan waa salaamaya, aad baan idin salaamaya walaal.
Wallahi barakaatu.
Soo dhow.
Fadhiyow, doodda waan maqlayey. Dooddu waxa weeye, doodda waan maqlayey. Dooddu waxa weeye sanduuqan dadka ay kaga dhigtay sanduuq, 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 sanduuq. Horta sanduuqa haddii la dhigana Muusa haysta. Sanduuq waa xaq.
Waxa la u kaadi, abwaanku waa qoloma?
Abwaanku waa raggii Muuse miyirka kusoo dabaalay.
Waay.
Ma faham, nin Garxajisa weeye, nin Muse Cabdullaahi weeye, ma garat?
Soo dhow.
Aad baan u dhawahay walaalahay. War waxaan idiin sheegayaa miyow, yaqiinta qofka aad ishortaagnaydeen 7da sannadood eed maalin quriyaataa wacad aad dhigateen oo fula oo meel mara aad ka weyday, ee weliba dabiiciyan isagoo qaladaad kaa gelaya oo wuxuu doona sameeyey kugu jeesjeesaya, ee kule anigaa haddana cadaaliyo wax kuu dhigaya, ilaa kubaddan meesha la dhigaya Muusaa leh oo keensaday, calanwalayaasha isagaa leh, siidhwalayaasha isagaa leh, garoonka lagu ciyaaraya isagaa leh, caqligiisuna waa kaa inagu dul ciyaaray ee dalkeennii oo dhan baabiiyey weye.
Adiga su-aal baa ku su-aal ku weydiinaada.
Marka
Nin Muuse Cabdallah waad sheegatay. Musharaxa la watana waa nin Muuse Cabdallah. Muuse Cabdallah ma qabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu go-aan adag inoo qaadi karo?
Soo dhow.
Niyo hortay waxa weeye caaqil, anigu waxaan ahay experiencekiinaan leeyahay, anigu meeshiina waan dhegeystaa. Nin experiencekiina leh oo waxa weeye idinka mabdi'iina lihina hadhowto kama fursado dalkaa loo danaynayaa iyo ninkan hal sannadood dheeraada baa la siinayaa iyo waxaas. Anigu nin waxa weeye hadhow ka jawaabi kara marka uu halkaa gaadho ma ihi. Anigu hadda waxaanba aaminsanahay war sanduuqa ninkanaa loo sii wadaa, loo buuxinayaa, caqlina ninkanina kala wadi maayo. Aniga waxa igala culus musharaxan iyo waxa uu hadhowta gaadhayo waa nin siyaasiye. Mabda'a garxajisiyan anigu aan leeyahay ee waddankan aan ugu soo dhintay, weligay ceellay qodi maayo ee sanadkan anigaa qodaya. Laakiin Muuse intuu cadaalad ii haya anigaaba ogoo ma tegaya meeshaas uumana socdo. War anigu waxaan leeyahay Cira wuxuu qaadaya isagaa qaadaya, laakiin Muuse waxa aan ogahay in aynu 3 bilood ka bacdi isla gelayno xaaladda dhabta ah oo ah anigaa leh, anigaa wadaya, anigaa kaambeyn garaynaya, anigaa sidana nin walba sidaa ku biyo cab. Aniga lacag, aniga xisbiga Wadani caaqil, aniga lacagta waxaa lagaga qaadaa siijeed ma aaminsani, wallahi raallina kama yihi, laakiin waa laga qaadaa, ma aaminsani. Wuxuun baan u arkaa anigu dhiigbax iyo riwaayadun baan u arkaa. Muuse waa is hor joognaa. Anigu musharaxa waxaa igala weyn reerka aan ka soo jeedo ee Garxajis ee weligii ceelka loo qodayay isagoo aan cidba u qodin. Marka waxaan idin leeyahay Muuse caqligina kala wadayaa ma jiro. Sanadkaa ceelka ama xooggeennaynu ku qodanaynaa ama meeshaba ceel laga qodi maayo aanu ku kala tagnaba, biyaba yaan laga cabine. Laakiin anigu Ciro waxaanan ugu daba faylayn oo aanan u daba istaagaynin, many mistakes and many mistakes baan arkaa oo Muuse laga xishooday oo laga xishooday oo laga xishooday oo isagu uu socdo. Markaa ilaa capacity-ga anigu melihi. Muuse waxaan leeyahay godkaynu isugu jirnaa, Muuse waanaynu isdilaynaa. Waxa weeye ama aynu nidhaahna dalba qurux badan, ama aynu nidhaahna isagu daara mala miya, isagoo 14,000 shaqaalaha mala miya ee qolka ka soo dareera, isagoo ka dadka bacadka ka xidha duurka Hargeysa maaha miya? War halkaasaynu u soconnaayo, ceel una iloo qodi maayo haddaynaan ceel qodaynin. Ciro iyo waxa weeye afar kolba sticker oo $50 soo siiya iyo rag waxaasi kaama dhiciyaan. Meeshu waa East Africa, istiqlaaliyadna ma leh, hoogga kusii dhacay cidina ma aqoonsana, waana East Africa, waa halka ugu dambaysa weeye. Ilaahayna Muusuu mas-uul uga dhigay. Balaanbiiba ma jiro. Waxa lagu leeyahay subaxa uu sanaaduuqda isku urursado ayaynu wax yeelaynaa. Maxaad yeelaysaa? Isagoo 4000 buu qorto cusub. Dad baale waxay leeyihin dagaal buu socdaa. Waa ninkani dagaal tegi maayo. Maalinkii uu wareeray ee 180 gaari lagala hadhay wuu tashaday. Wuxuu is yidhi afarta kunaad qoratay marya calastaa ee dubu jeesiye soo jeeso qura la baray iyo sida dabka dadka loo saaro. Wuxuu is yidhi magaalooyinka dadka kuu dhex ereeriyadaan ma Dhulbahantaad u geysaa mise kuwanaad kaga ilaashataa meesha kula joogo? Horta innagaa kaga xun cid walba ninkan, cid walba anigu sidan aaminsanay innagaa kaga xun markaad eegto ifafaalihiisa, taariikhdiisii hore, tan dambe ee imika oo aan isba bedelin uu kasii xun yahay. Markaa Dhulbaante wuxuu yidhi 4000 oo dub u jeesiyo soo jeesa la baray lama horgeyn kare, wixii bay liqeen. Markaa wuxuu go'aansaday 40,000 inuu reerka samirka badan kusii hortaagnaado. Dagaal uma socday, 40,000 sanaaduuqdu ku ilaashanayaa. Cirana madaxweyne wallaahi inaanu sidan ku noqonaynin. Doorashadu cid bay u baahan tahay lagu ilaaliyo. Reer weliba maanta ciidan buu leeyahy, reer kasta maanta ciidan buu leeyahy. Waxaa lagu leeyahy reer hebel baa inala socda. Waa reer hebel dee awalba iyadoo laba habeen laga maqnaabay xagga kala marayeen. Dadku shalay buu dhashay miyaa waalantihiin? Marka anigu kuu qaadi maayo damaanad Wadani, kuu qaadi maayo caaqil, laakiin waxaan kuu qaadayaa ideologyga Garxajis. Ceelku wuu inaga batay miyaanu? Waxa weeye ninku ma ceelbu ninku usoo dagaalamaa ilaa Nebi Aadan loo qodiyo berkadii yaro waxa weeye haddana cay ka dambayso. We must think niyo waynu fakere weeyaan. Ceelka ama innagaa qodaynaa iminka wixii ka dambeeya 4 bilood wixii ka dambeeya ama ceelka innagaa qodaynaa, ama inta halkaa ka hadashabaad gebigiinuba ku wada daba feeli doontaan, idinkoon arfays lahayn, idinkoon waxba dhiiban karin, idinkoo sidii berigii hadday ahaan lahayd, sida afartaa ina yarar hadday ahaan lahayd, saasun bay ku dambaynaysaa. Hadalkana waa ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa ninkan baan siinayaa. Soo dhow Hargelijirow, soo dhow.
Ku yara socdan yar qof igu horreysay.
Dhammaan waa lagaa riigi duwayo, keligaaba kugu noqotay, waayo mud iska gal.
Qaar waa soo dhawaanaya laftiga tolka meel ugu hadhi maayo, laakiin dee bal waxaan idin leeyahay cagta u yara dhige.
Waa mahadsantahay, waa lagaa badan yahay.
Maansada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteene ciroolahay.
Abaan aan si yara dhex raaciye qoladii Muuse Cabdille warwar bay ka qabaan.
Anna iyagaaba warwar ka qabay.
War maaha, waa xaqiiqada kartoonka Muusaale.
Ninkan waa landheer weyn. Caaqil horta baashu inaan haddaan la sarin dee waa waxa weeyaan waa lagu wareegaya un moogti. Baashuna in lagu wareega maaha, waa in la saro dee xeedhada waxa weeyaan in la furo loogu talagalay, soo maaha?
Maba jecliba hadalka lagu wareegaalaysto lidilaanu ma jecliba.
Haddeerta mid yaroo samaroona ma isla wareegaalaysateen, madaxaasay dilaacinayo, weli madaxuu xanuunaya, ma garata?
Waarkiisa intaan u samray.
Wallahi bilaa dhakadii bay dilaacdayba warya. Marka inaan wareega horto maba fiicna. Sideedabana dee qofku waxaa nin mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa war khayr wax kuma yeele sharu toog hay. Haddeeg anigu imanka markan farsamo ahay hadda Somaliland iyo waxa iyo diinahan midna maba aaminsaniba ee afka faracastaan ku hadlaya waxa joog hoosaan usoo degay si aanu faracasta isula fahno. Waxaan leeyahay war khayr wax kuma yeele sharu toog hay. Macnaheedu waxa weeye meesha kurtinkeedii maanta ciidan iyo waxa weeyaan bardaloolo laalaadsanayo. Aniguna waxa weeyaanay Ilaahay siduu ka dhigaan sugaya, tala rag maaha, wallaahi bilaahi watallahi inay tala rag ahayn. Teeda kale dee cira hawli kuma yaraniyow haddaa faracaasay afkiina idinkula hadla hawli kuma yara. Cira ma siyaasaddu galaa, ma xidhiidhadu doonaa, ma waxa weeyaanay ma isbahaysiyuu samaystaa, mise ciidan buu abaabulaa iyo jabhad iyo nidaam? Waxa weeyaanay hawl reer ahayd, hawshaa reerkaa laadar hawlaha waa la kala leeyahay. Koobadhaha maanta oo kale waxaa idin ekayd hubkaa waxa weeyaan Mareexaanka ina sahan idinku maqan yahay oo meel kastoo hubyaalla ina sahan u dirsateen oo ilaa 8000 oo inan oo waxa weeyaanay birta calaashada ay meel idin fadhiyaan ayaa tala ahaan lahayd horta haddaa wax fahmaysaan weeye.
Bal ninkaas loo naaxiyey bale.
Wuxuu ahay
Yaa.
Waa maduufla.
Waa duufe caawa xaflad loo sameeyey oo saa loo soo sharaxay oo
Sax, duufle waa in la naaxiyo, waanad garanaysaa ujeedka laga leeyahay.
Way naaxiyeen, alla maxay soo ku shubeen.
Maalinta ujeedka laga leeyahay oo ka baxa meeshana waa la siririn doonaa, waad arki doontaa.
Waa la sirinayaa.
Aduun baanu kugu soo ooyaya marka nacas ha u gargaarin hana gargaarin baa la yidhi, laakiin inaar meesha qodobka yaalla waxa weeye horta mid baa dhalinyarada ka qarsoon. Meeshan gaalada waxa weeyaanay formality baa la tusaa, moogtahay? Gaalada meesha timaada deeqbixiyayaasha waxa weeyaan cidda danaysa formality baa la tusaa. Waxaa ka maqan Etoobiya iyo Imaaraad iyo dalal waxa weeyaan daraka lihi inay maamulkan jeegaanta ee maanta jooga ilaalinayaan oo si ma garanaysa adigu formalitygu noo sameeya annaga wixii kale idinkaga filan in laysla meel dhigay baanu ogeyn. Ha dhowto qolo waxa weeyaan doorashadii laga helo weyraxday kama duwanaa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii sidaa u fahma horta bahasha. Dad doorashadii laga helayoo meelaha shaagagubaya waxaan ahayn noqon maysaan. Hadday bahashuna waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo, hadday kula gudboon tahay, hadday ku eg tahay, haddaa rakaa biqi karaa, laakiin goor lagaa adeegtay ayaan carcararayaa oo markaasaan waxa weeyaan qaylqaylin doonaa. War adduunka laftiisaan kaa qoray, iska daa annagoo waxa weeyaan kaa tashanay. Marka sideedabana adeer waxani horta waa dan reereed weeye. Ciro haddaanu reer ku tiirsanayn dee halkaa ma soo gaadhin. Reer weeyaan ayuu masiirkooda matelaa. Hadduu gumoobana reerkiibaa gumoobay, hadduu libaystana reerkiibaa libaystay. Saasoo kale waxaa ah inkastoo siyaasi oo garxajisa. Haddaba ilmaada reer marka caynkaa tahay, anigu dee labaan u kala saari waay ilay waxa weeye rag waa laba.
Laakiin haya abwan aan kaa dhex gala hadalka wadatee berigii Siilaanyo doorashada doonayay Muuse ee Siilaanyo isqabsana ma garanaysaa?
Ha.
Dhammaan hubkii Habara Awal soo gurtay iyo gurigiisa kusoo xereeyey oo Cabdilaahi Abukar baa ka mas-uul ahaa soo gurayey.
Muusena shaanid u qarxinay.
Muusena waa kii shaanida qarxinaya lahaa weliba kuwa weyn ma ridi doono.
Aniga Maxamedow dee waxba kala qarsan mayno, aniga ilmaabtiyaashayba ayaa reer Berbera moogta.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi hubka intii muranku jiray dekeda ka soo degay iyo Somaliland hubkii soo galay berigaa way isleegaay.
Waa kii Muuse, waa kii Siilaanyo hajabayo lahaa sawirkaagu xalaal buu noqonayaa, kayguna xaaraan buu lahaa.
Absolutely Maxamedow, waxa ka horreysay
Shaanida tuurayey adiga hadda abaan ku weydiiyo sidaasoo kaleba samayn karaa dhoolatuskule waa muhiimo, waa rag cadhadii
waxa ka horreysay
Ma ka rajo qabteen cid rasaa samayn doono markuu arkay inay wixii kalakrada?
Maxamedow, ma yara galaa, Maxamedow?
Habartood bay ka tahay ee samayn maayaan. Iweydii aniga habartood bay ka tahayoo eeg, meesha waxaa jirta inaan waa la isishaafalatay moogta, waana la isqiyaafay. Eeg, dadka qaar ayay xeerarkan u bannaan yihiin, dadka qaarna xeerarka u bannaan waxa weeye cod silmiya baanu doonaynaa, dadkaanu isku soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan peacefully transmission baanu samayn. Sheeko noocaasa ayaa jirta. Haddii kale Soomaali weyn baa laynagu shaabadaynayaa, haddii kale qarandumis ba. Eeg, waxyaala qaar bay u nugul yihiin iyagoo taa ka baqaya. Markaa iyagu howlaha ma geli karaan, ma geli karaan, ma geli karaan. Ama sheegin anigu dee haddii waxa weeye nin dhaarsano xagga Ilaahay ka yimi sidii oo fureen uu ka dhex tooso oo au sutida dee u qabto, ma sheegin. Laakiin iyaga qorshe ka dhashay oo iyaga kasoo dhex baxa oo qaabkaa u shaqeeya niyo ma jiro, haabkana kuma hayaan, mana hadal hayaan. Waxaan ku tusi doonaa tan aynu wadno haddii laynagu raaci waayo berrito, iyadoo waxa weeyaan mid waliba isagoo haraaryoonaya hoteel hebel lagu sheegay iyo hebel baa la xiray iyo maxaa gacanta noogu jiray iyo waxa weeyaan waana la khiyaamayo, waxaas ayaad arki doontaa. Sideeda kale dooda odhanaysa Habar Jeclaa nala socota. War Habar Jecla hadday maanta idin raacayso 33 sannadood maxay idinka dhantahay?